Bismillaahi raxmaani raxiim. Mayba nii suurta galay intiuna xiriir la suubina kumid eh dhalinyarada maaragtay musuq maasuqa, dulmiga iyo maaragtay dadkaha kaduuli degmada Afgooye iyo oo kudhiidhiya. Mas-uulkasay oo qadka teleefonka ka jaraya ugu horeyntii maywalka warsadaane bal intiisa faahfaahin noosi marxaladooma ku isboonaadeen degmada Afgooye, meeliha ku bilowdeen iyo xaaladda meelii hadda marahayd.
Yow, waa mahadsantii. Marka hore, degmada Afgooye xaaladda guud horta waa hadda la joogo lama qiyaasi karo, waayo waxaan ogsoonahay in degmada Afgooye qolo ay leedahay la yaqaano, dadka ay yihiin dad boqortooyo ah oo abka ab ah, dad nabad jecel ah, oo maantana sidii oo 20 isbaara degmada gudaheeda la dhigtay aysan ka hadlin, sidii ay u sameeyaan qof walba saxanka imaada isla gashtay hala aamuur Soomaalinima si loo dhahayay oo dadkii soo dhaweysay. Maanta waxaa imaaday qof shaksi ah inuu sheegto in ka badan 5000 oo qoys meel ay degan yihiin, in ka badan 20 higtar oo beer ah oo iskuweer ah webiga saaran inuu shaksi sheegto. Kadib markii xaaladaasina leeska qabsadayna, maxkamadii hore dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay usoo xukuntay dadka deegaanka inay dhulkaas xaq u leeyihiin, ayagana ay leeyihiin. Balse maanta waxaa soo laba kacleeyey muddo laga joogo hadda Ramadaankii waxay ka dambeeyey qofkii daraadii sheeganaysay dhulka inay maanta mar labaad soo laabato oo ayna dhahdo degmada Afgooye, degmada Afgooye dhulkaas intaas le anaa leh saan waay. Kadibna maxkamadii oo Lafta Gareen amsale dowladda Lafta Gareenna ay usoo ansixiso. Odayaashii iyo Lafta Gareen markay kulmeen waa laga laabana ay dhaheen, waayo annaga waa ogsoonahay dowladdii Xasan Sheekh inay noo soo noqotay. Mar labaad haddana odayaashii markii loo imaaday inay dhahaan dibaa isugu imaanaynaa. Maalmo kadibna waxaa maqalnay muddo laga joogaa 8 maalin ka hor inay dad imaadeen uu ka mid yahay taliyaha booliiska ee federal, taliyaha booliiska ee Koonfur Galbeed oo ahna kusimaha taliyaha qaybta ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo qolo kale la socda oo codbaahihii wataan, ay leeyihiin xaafadan halaga guuro ee waa la burburinaa. Kadib waxaa suurtagashay in guud ahaanba shacabkii deganaa ay hubkooda lasoo baxaan, ay banaanbaxaan, banaanbax nabadeed. Ilaa haddana dowladda aysan kasoo jawaabin. Markaasi kadibna maanta wafdi oo dowladda federaalka soo dirtay inay imaadaan.
Waa tahay mas-uul, may banin sheegtay qof inti maaragtay meel 5000 oo qoys iyo deganyiin inti anila iyo tari qoftaasay markan koray may bajeeda lahay dadkanteedan afteynada magaaja oo bada kasaase. Next su-aalo lamaad mayba waaye, hoobiya dhulkasay iyo lata ilaba waqtigii inta ka moqnayti oo hadalay lahaatay?
Yow, waxaa is gabadha sheegatay waa ina Maxamed Siyaad Barre, Suubana Maxamed Siyaad Baraa la dhahaa, Ijaabo Maxamed Siyaad Baraa la dhahaa gabadha oo dhulka sheegatay. Sidoo kale su-aasha igu celi mar kale.
Haddii iyo maaragtay dhulkasay iyo lata inta ilaa waqtigii iyo ka moqnayti.
Okay, waa mahadsantahay. Horta dhulka dhul ay leeyihiin hawsheeqeer nin la yiraahdo oo geladii la yaqaano waa dhulki dhul oo abka gaar ahaa aan ahayn. Xitaa dhulka degmada Afgooye waxaa lagu yaqaanaa markaad gadanaysid adiga yaa ka dhaxashay, see u dhaxashay, yaa leh, qof walba qofkuu yahay waa la yaqaanaa. Sidoo kale waxaan ogsoonahay dowladdii Siyaadar markaa imaaday in dhulal badan awood ay ku qabsatay. Haddana dowladda Siyaadar waxay ka dambeeyey inay gabadhani waraaqadihii aabaheeda ahay inay dhahay dhulkan aabahaygaan ka dhaxlay, askari hebelaan ka gatay. Marka askari meel laga soo bedelay miyuu lahaan karaa dhul 20 higtar wax ka badan iyo xaafado badan oo degmada Afgooye ka mid ah? Hal shaksi ma lahaan karaa? Su-aashaasi inaa adiga ku weydiiyaan jeclaan.
Waa tahay. Marka maadaama xilligii Xasan Sheekh soona la dareernay abukaate Caydiid Ilka Xanaf xukumi ogayni deegaankaasay oo dadka deegaankaas kale la eray, may haddaha cusboonaysi awoodiyo hadda meelo kala haadeen anta kusheenanga islatin?
Niyow, awoodda waxay ka socotaa taliyaha booliiska federaalka iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo ay ka socotaa, waayo haddii qofka awood sheeg kursiga maanta uu ku fadhiyo oo u dhaho waa la burburina, taliyihii gobolkan uu ku dhaha ani amara lasi askari aan ah hebela isoo amray u laabato ku dhaha, waa bis caddahay soomaa meesha laga imaaday.
Laakiin meelo nidaam maamul federaala ku jira dowlad Koonfur Galbeed leero meelo intay ku taliyaasan male. Marka se Farmaajo amarka ka dhiibay oo amar dhireelaka qaadada iyo oonay maamulka Koonfur Galbeed anahnay mar.
Waa mahadsan tahay. Sidee ku dhacday dowladda federaalka waxay soo xukuntay gudoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed inuu ku laabto oo waraaqad kale soo saaro?
Sidee ku dhacday Laftagareen in shan mar loo tago uu jawaab ka bixin waayo? Marka waa iska cad yihiin borseedka.
Mayba la sheegay odayaal oo deegaanka ku jeedanba intii arrintaasay reed kuriyahaayaan oo iyo leyin mayba waaye ariitun oo siyaabar ariitiya waa iskale. Tusaale ahaan Injineer Saalaxa la sheegay hadda wasiirnimo iyo xildhibaannimo israjo kuley deegaanka lahan dari odayaalkii la hadal ariitun maaragtay deegaankii ama dhoolkisha ay binaay inti laha eri oo Afgoy hiraabtun use hadeeriyane maqaale arrimogasay may kula socota injineerka is aragtana?
New, waa runtaada, injineerka wuu la fadhiistay dhalinyarta iyo odayaasha kulli, wuu la fadhiistay, wuu imaaday, laakiin waxaaba ka horeysay asaga ka hor waxaa imaaday xildhibaana imaaday oo sheeganayo inuu dadka matalo, haddana dadkii sanay wada hadal galaan. Horta inaan wada hadal galno, inaan ani adiga wada hadal aan galno waxaa ka horeyso horta aniga diris weligaana ma noqonay, isku deegaan ma ahaan jirnay, weligaa misla dhalanay, maxaa keena horta inaan wada hadal galno? Markii su-aalahaasi la weydiiyey xildhibaankii wuu laabtay. Hadda maanta waxaa imaaday wafdi oo hogaaminayo wasiir hore ahna gudoomiyaha xisbiga Tiid, nin la yirahdo Injineer Saalax. Maantana markuu imaaday odayaashii oo hadalkooda dhegeystay, odayaasha waxay dhaheen iyo dhalinyarta iyo maamooyinka waxaa leesku raacay in degmada Afgoye dhulkeeda aan marnaba laga gorgortamin, aan qofna la weydiinaynin. Markaas kadib injineerka wuxuu dhahay, dhulkan geladiyaa leh, cidna uma imaan karto, sidaas yaa lee soo faray, aana meeshaas idinka soo qaaday, fariintaana idin keenay, uu dhahay. Markaasa kadib waxaa la dhahay dadka deegaanka dhan waxay dhaheen, waxaa socday nin kale oo taliya Mahad ama Laandheer ama Shubsa loo yaqaano Mahad. Markaas wuxuu yidhi fariin oo taliya asluubta idinka imaaday waxay ahayd in dhulka Geladi leedahay aan la duminaynin, balse ma jirto waraaqad oo toose ka imaaday.
Marka arrintaasay mamuugato to oonay isin lasiinkashal dirahayo oo dadka lakashishal furfurahay.
May, ma dhihi karno, waayo dadka deegaanka haddii odayaashii dhaqanka ahaa dhammaantood, nabadoonadii, afyeenadii, kulli ay hal dhinac yihiin, laba qofood oo siyaasi ah kulley waa la dareemi karaa, waxna kama bedeli karaa. Injineerka hadda hadalka uu ka hadlay maysan humeen, laakiin 90.9% waxaan aaminsannahay, aana ku rumaysannahay, weliganaan aaminsanaan doonaa in shaksi ka mid ah noo awra waxaa naaqdo inuu taaka ka mid a degmada Afgoye inuusan lahaan karin oo annaga aanan ahayn.
Waa tahay. Marka dhalinyarada oo degmada Afgooye oo arintun unroogsidii hooba oo arintun maamulka Koonfur Galbeed tillaabadan oo iyo hordhaan ha bilaaban hoobiyo kunagada waayaan oo kasii adkaysadaan ee dhulka eriitisiyaad bari lasiya may oo maaragtay siin qorshaysa?
Wallaahi waxaa lahay horta ciidda iyo xaaqinka mar walba ciidda ma dhamaatay, xaaqinkaa dhamaado. Maamulkana haddii maamulka wuxuu matalaa shacabka Afgoy, weligiisa canshuur uu dhiibi jiray, weligiisa wax walba uu soo dhaweyn jiray, weligiis dowladnimo lagama arkin, weligiis dowlad diid laguma arkin. Marka annaga ma nihin dad oo isheeg maxaa lahay gaar ah, waxaan nahay dad deegaankooda difaacana, badbaadada deegaan la yiraahdo, oo cid shaksi ah miskale shaksiyaad gaar ah arrintoodana aan yeelaynin.
Eed iyo eedaa mahadsanta.
Aad waa mahadsantahay.